Saxafiga caanka ee Cali Nuur Salaad oo muddo ka shaqaynayay saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ayay booliska Soomaaliya xabsiga dhigeen. Maxay tahay waxyaabaha lagu eedeeya saxafigaasi? Sideyse qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed xariggiisa uga falceliyeen? Waxaan rabaa barnaamijka caawa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale, waa imisa tirada maleeshiyada Al-Shabaab looga dilay weerarka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay? Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya guulaha ay gaareenna maxaa lagu tilmaamay? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu daboolka ka qaaday tirada rasmiga ah ee dhimashada kooxda Al-Shabaab soo gaartay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan sidoo kale qodobkaasi ku faaqido iyo weliba hadalkii uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa guusha dagaaladaasi laga gaaray. Jabka soo gaaray kooxda Al-Shabaab maxaa lagu micnayn karaa marka la fiiriyo xeeladda dagaalka? Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa guud ahaanba arrintaasi inaan idinkula wadaago iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee wararka Soomaaliya ee soo dhowaada. Marka hore, ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Banaadir, ayaa xabsiga u taxaabay wariyaha caanka ah ee Cali Nuur Salaad oo muddo dheer ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo tan caalamiga ah. Booliiska ayaa ku eedeeya wariya Cali Nuur Salaad inuu faafiyey warar been abuur ah iyo sidoo kale anshaxumo, sida ay ku baahiyeen qoraal ay ciidamada booliiska Soomaaliya goordhow ku daabaceen barahooda bulshada. Saxafiga Cali Nuur Salaad ayaa waxa uu ka mid yahay wariyaasha caanka ah ee muddada dheer ka shaqaynaya warbaahinta dalka, waxaana uu horay agaasimihii warfaafinta uga soo noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligii uu talada joogay ama xafiiskaasi uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Cali Nuur Salaad ayaa ka soo muuqday horay warbaahinta caalamiga, waxaana lagu tiriyaa saxafiyiinta farakutiriska ah ee sida weyn u yaqaana xirfadda warfaafinta. Qaar ka mid a wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka ayaa ku tilmaamay xarigaasi mid aan la aqbali karin, waxaana ay ku sheegeen inuu yahay mid liddi ku ah madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadul qowlka Soomaaliya. Saxafiyiinta qaar ayaa dalbanaya in Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Booliisku waxay sheegeen inay baaritaano wadaan, islamarkaana wixii ka soo baxa ay maxkamadda u gudbin doonaan, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Intaasi haddaan uga gudbo xarigga saxafiga Cali Nuur Salaad ee caawa lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaal qaraara oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa waxa uu jab xoogan ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee dagaalada kala soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta ayaa waxaa ka muuqanaya tiro badan oo ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab oo meydkooda bannaanka uu yaallo, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay hareer joogeen meesha muuqaalkaasi laga duubay. Sidoo kale, madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibkaasi ama jabkaasi soo gaaray kooxda Al-Shabaab, sida ay ku sheegeen qoraallo ay soo saareen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku tilmaamay in ka badan 130 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay weerarkaasi, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay muujiyeen geesinimo iyo weliba ku fara adeyg deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxay sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay furteen hub iyo saanad ciidan oo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen, sida lagu tilmaamay qoraallo kala duwan oo ka soo baxay madaxda dowladda iyo maamulka Jubbaland. Ugu horreyn, qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo xoogga dalka oo guul taariikhi ah ka gaaray dagaalada maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo xoogga dalka oo ka jawaabaya weeraro khawaarijtu ay ku qaadeen deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Biibi ayaa cagta mariyey dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday. Sida saraakiisha ciidamadu xaqiijiyeen, 135 dhagarqabe ayaa lagu dilay howlgalkan, iyadoo tiro ka badan 80na dhaawac iyo maxaabiis isugu jira ay gacanta ku dhigeen ciidamada.
Sidoo kale waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen hub fara badan oo markii la jabiyey ay ka carareen khawaarijta, iyadoo hubkaasi uu kooban yahay nooca fudud iyo kuwa culusba, ayaa lagu yidhi qoraalka Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u midowno xoreynta dalkeenna si aan ugu guulaysanno cadowga ay ka go'an tahay inay dabar jaraan ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe marka qoraalkiisa laga yimaado, waxaa sidoo kale war ka soo saaray arrintan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay in ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamay ay soo hooyeen guulo taariikhi ah, kaasi oo ay xasuusnaan doonaan buu yidhi bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale adkeeyey in dagaalka dib u xureynta ah ee ciidamada dowladdu ay ku jiraan uu sii socon doono ilaa inta Soomaaliya ay guud ahaanba dowladdu ay gacanta ku dhigi doonto deegaanada kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ay joogaan. Qoraalka madaxweynuhuna sidan ayuu u dhignaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidamada qalabka sida ay u wajaheen argagixisada soo weerartay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole, isagoo tilmaamay in guushan ay ka markhaati kacayso tayada iyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalka ay dowladdu ku bixinayso dib u dhiskooda. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ugu hambalyeeya guushan taariikhiga ah ee ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada. Maanta jabka weyn ee khawaarijta la gaarsiiyey deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harboole ee Jubbaland waa calaamad muujinaysa in gobolkoodu uu dhacay, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay awood u leeyihiin inay ka xoreeyaan deegaan kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Warka Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in wada shaqaynta ciidamada iyo bulshadu ay sidaasi u tahay xaqiijinta amniga iyo ka hortagga dhagarta argagixisada. Sidaas awgeedna waxa uu adkeeyey in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Dhinaca kale, dadka ka hadlay oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in tallaabada ay qaadeen ciidamada ay tahay mid aada loo bogaadiyo, islamarkaana waxa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo gaaro guulo waaweyn oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada, amniga iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u haystay muuqaalo kala duwan oo lasoo duubay, kuwaasoo ay ka muuqanayeen tiro badan oo meydada oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin maleeshiyadii Al-Shabaab ee dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay saanada iyo hub fara badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Tan iyo markii talada uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano iyo dhowr bilood hadda talada Villa Soomaaliya jooga, waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen, iyadoo sidoo kalena dagaalka uu weli ka socdo qeybo ka mid ah dalka. Dagaaladii ugu badnaa ayaa ka dhacay gobollada ku yaala Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, laakiin hadda waxay u muuqataa dhinaca Jubbaland in dagaalka uu kusii baahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay bulshada Soomaaliyeed uga ballan qaaday in marka talada uu wareejinayo guud ahaan Soomaaliya Al-Shabaab ka dagaalama aanu jirin, taasi oo dadku ay si weyn u doonayaan bal inay ogaadaan xaqiijinta ballamihii madaxweynaha uu galay, waxa ka dhaboobay iyo sidoo kale waxa ka suura gala intaba. Marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya Soomaaliya, waxa ay ku soo aadayaan xilli dowladdu ay haysato taageero fara badan oo dhinaca shacabka oo la xiriirta sidii dagaaladaasi guulo looga gaari lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay qaati ka taagnaayeen Dagaaladan dabada dheeraaday ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo iminka la tilmaamayo dowladdu inay guulo waaweyn ka gaaraysa dagaalkooda. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaa barnaamijka Barrow Show. Caawa intaa ayuu ku dhan yahay. Sidaa u aragtaan tallaabada dowladdu ay qaaday ee deegaanadaasi lagu xoreeyey iyo tirada dowladdu ay sheegtay in Shabaab laga dilay? Jabka soo gaaray Al-Shabaab marka la fiiriyo warka ka soo baxay dowladda Soomaaliyana muxuu ka dhigan yahay? Dhinaca kale, xarigga loo geystay saxafiga caanka ah ee Cali Nuur Salaad ee caawa ciidamada booliisku ay qabteenna maxaa lagu tilmaami karaa marka loo eego dhinaca xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda intaba? Aragtideenna waa muhim, fadlan hoos noogu reeba. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibadaas si uu u gaaro meel dheer. Waa Cabdilcasiis Barrow idile, isma dhaaf.